Mukhtaar Maxamed Cali oo ah wada wata gaadhi Land Cruiser, islamarkaasina rakaabka u qaada dalka Jabuuti, oo la soo xidhiidhay telefishinka caalamiga ee Ariel, ayaa sheegay inuu xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland uu rasaas oogta kaga qaaday gaadhigii uu watay ee ay saarnaayeen rakaab aad u tiro badan oo ku socday dalka Jabuuti. Haddaba wadaha gaadhigani oo khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay ayaa waxa uu yidhi:
Waxay wax u dhaceen xalay, waxa weeyaan abaara 12-kii anagoo soo marayna meesha la idhaahdo Dooxa Muridheed, yaa waxa weeyaan gaari naga daba yimiday ilaa Buraha Calixay dhexdooda, nin keliya wato oonaan garanayn. Markaan soo marayna meesha la idhaahdo Waraqa Dhigta iyo ninkii halka kantaroolka nagu soo dhaaf.
Haye.
Oday keliya watay markaa. Dabadeedna waxa weeyaan anagu Waraqa Dhigtaan yar ku habsaanay, waan ka nimidnay. Uu naga soo horreeyey isagoo Calaxa marka dooxa Qabri Baxar ee durdurka ah iyuu nagu horsugay.
Haye.
Dooxi durdurkii markaan in yar usoo jirno buu haddana naga soo hordhaqaaqay. Garbadaba markaan afkeeda saa ugu soo baxayna buu waxa weeyaan rasaas nagu furay.
Haye.
Maanaan garanayn wax alla wax nagu waxa weeyaan rasaaseynaya marka.
Marka aniga kumaa la idhahdaa?
Axmed baa la idhaha, Axmed Casood buu ku magac dheeraya. Axmed baa la idhahaa, waa xildhibaan golaha baarlamaanka ah baa lagu yidhi.
Haye.
Isaguna wuxuu sheeganaya inuu xildhibaan yahay. Marka waxa weeyaan sidaasay waxu jireen.
Markaa sababta uu inii rasaaseynaya maxay ahayd?
Markaan tagnay meeshii saldhigga ee dib ugu noqonay halkii saldhigga, wuxuu yidhi gaarigani waxa weeyaan maxaa hayday meel aan ka dhaafaan waayay buu kaan dacoonay.
Haye.
Anaga waxaan u aragno waxa weeyaan maxaa ahayday noo baneeyen hoonna nooma qaraacin. Waxa weeyaan maxaa ahayday meel loo baneeyana mana arkayn. Markii dooxana doox uu ballaaray oo ninkii meel kastaba maraya anagu maraya.
Haye.
Haddaan ka yar luq horeyno gaarigu ka dheereeyey ma la israsaaseynaya.
Markaa saldhigga layni geeyey maxaa lagu teliyey arrintaasi markaa isaga?
Waxa weeyaan oo dacwoonayeyna waa la xidhay saldhigu, maxaana kii taliyay meesha way xidhay, isagina meesha fadhiisada lagu yiri saakaa lanoo yimiday.
Adigu miyaana dad rakaaba sidin?
Waan siday 11 qof, anigaa ku 11 ah, 10 qof baan siday.
Dadkii rasaasta marka lagu riday sidee bay u arkeen?
Way safeen, sidee u arkeen? Waxa weeyaan adigoo bal waxa weeyaan gaariga socda way fajaceen reer Jabuuti. Jabuuti anagu ku soconay horta oo waxa ka nimidnay Gabiley. Waxa weeyaan dadkii argagixisay ku noqotay, waa maxay rasaastan iska dhacaysa lalagu ridaya? Way waxa weeyaan sas qaar ka mid a oo macaan gabay wadnaha dhacayba.
Waayahay, ninka taliyaha ka ah garbada tallaabo ma ka qaaday ninka rasaasta inagu riday?
Waxa alla wuxuu tallaabo uu ka qaaday maxaa ahayday may jirin. Halkaasuu iska fadhiyey, saad iyo wax walba waa loo keenay. Waxa anigu igu daray yidhi maxaa ahayday inankana xida taliyihii. Anuu dacweysanihii maxaa dhibta loo geysanaha, maxaad igu xidhaysaa? Waxaas ma jirte. Waxa weeyaan halkaa galbuu guur.
Ninka xildhibaanka ama ku tiri maxaad noo rasaasaysay? Ma weydiisay sababta uu rasaasta inagu riday?
Waxa weeyaan qori caadi horta lala hor istaaga, dee si toosa buu loola hor istaagay qoriga. Anuu nin mas-uulo oo xildhibaan baan ahay golaha baarlamaanka Somaliland oo haddana rasaas iska ridaya ma arag weli kanoo kale.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Mukhtaar, aad baad umahadsan tahay.
Dhinaca kalena xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo ku magac dheer Axmed Case oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay islamarkaasina aanu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa waxaa waraysigaasi u dhacay sidan. Xildhibaan Axmed oo waxaa lanoo sheegay inaad gaadhi Land Cruiser oo ku socda dalka Jabuuti aad deegaanka Garbada meel u dhow aad rasaas ku furtay, gaadhigaasi oo ay saarnaayeen dad rakaaba oo ku socda dalka Jabuuti iyo wadihii gaadhigaasi. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waxaas waxba kama jiraan. Waxa weeye arrintaas kaga daa, hadduu isagu wax kuu qoray warkiisa uu sii daayo, maxaa ku dhahdaa, odayaalbaa arrintaa dhamaystee. Iska daaya arrimahaas, arrimo la gala maahee dee.
Xildhibaan, bal horta ha naga xanaaqin ee bal waxaad faahfaahin naga siisaa sida ay wax u dhaceen, xildhibaan.
Dee sow ma soo media ma gelinaysid salacale. Dee su-aal kale meesha ma taalo. Booliis baa tahay haddaate haddaba booliska ha tagee, iska daatee booliska ha tagee, meel sharci baa jire. Ma media ma dacwad bu noo qaadaa? Waxbahaas waxba kama jiraan. Horta odayaal baa arrintaa dhamaystee, odayaasha anu arrintaa waxba kama ogin.
Xildhibaan, haddaad leedahay waxaasi waa qalad dhacay, miyaana ahay inaad falkaasi geysatay oo adigu aad u kastay inaad gaadhiga rasaasta ku furto?
Adee su-aalkaa iska daa baan ku yidhi. Boolis baa arrimaha shaqa ku leh. Haddii dacwad rabo dacwadda boolisku geysanaya. Keenay maxaan arrimahan miidiyaha gelinaya? Waa waxyaaba qalad kale maaragtay maaha waxyaabaha waxa la kala galo.
Xildhibaan, mas-uul baa tahay, waanu ku waraysan karnaa.
Maya, arrintani maaha arrin miidiya, adeer. Kama jawaabayo hadda, waa jawaab kama bixinaya anu waxba. Waar waxba kaama gelin, iska daa, adeer.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, gobolka Masno, magaalo madaxdiisa Gabiley.